Daawadayaal, aabbahaas waxa uu sheeganay waxaa weeye cadaalad darro u kala kulmay xukunkii la sugayay. Sidee xukunka u dhacay? Dadka Soomaaliya waxay ka dhur sugayeen xukunkaas, hooyo iyo caruurteedii oo hal meel lagu ku shafbeelo lagu waayey inay cadaalad helaan. Raggii dhibaatada geystay, sida la sheegay, waa lasoo qabtay, maxkamaddaa la saaray. Waxaa la rabay marka in cadaaladdu inay maraan. Away cadaaladii? Waa kan xukunka iyo qaabka u dhacay. Hal mar aan daawano, kadibna falanqeyn aan galno. Idinkana qeybta commentiga kusoo bixiya faalladiina.
Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga, juska afraad, safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markii ay aragtay galdacwadeedka ciqaabta ah ee lambarkiisu uu yahay 1025, ayna eedeysanayaal ka yihiin Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir, iyo Ayuub Maxamed Cabdi ina hooye Astaahi Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. 3, Galad Axmed Xuseyn ina Sacdiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Maxkamaddu markay aragtay xaashida eedda ee xafiiska xeerlaanta guud ee Galmudug, kuna taariikhaysan 12-ka bisha 10aad 2025. Maxkamaddu markay u akhrisay una sharaxday kuna wargelisay eedeysanayaasha eedda loo haysto si waafaqsan qodobka 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, farqada koowaad xarafka B iyo ka labaad xarafka A, B, C, kuna ay kuna jawaabeen eedeysanayaashu si waafaqsan qodobka 104 farqada koowaad xarafka C ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah maanaan gelin dembigaas. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaalinta guud ee Galmudug iyo caddaymaha oo soo gudbiyey si waafaqsan qodobka 114, 110, 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay gebagabada dhinacyada dacwadda si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhinacyada kuna samaysay qiimeyn dhammaystiran caddaymihii ay soo gudbiyeen si waafaqsan qodobka 202 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markii ay aragtay aayadda 58 ee Suuratulnisa. Maxkamaddu markii ay aragtay kitaabka Majmuucu Nawawi, juska 20aad, bogga 283. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Tuxfatulminhaaj, juska 9aad, bogga 320. Maxkamaddu markii ay aragtay xadiiska Saxiixu Muslim ee Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee sida lambarkiisu uu yahay 342 ee Kitaabul Axkaam Alaxkaam. Maxkamaddu markay u soo jeedisay welidamka ama dadkii dhexlayay marxuumeynta, ayna diideen in ay dhaartaan ama ay dhaarsadaan eedeysanayaasha. Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud, iyadoo oo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, isla markaana raacaysa qodobada kale ah 110, 163, 181, 182, 122 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed waxay ku weysay eedeysanayaasha kala ah: Lamber 1, Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir. Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir. Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimaysa in ay dhaartaan warahada marxuumeyntii dhimatay, ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah: Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Labe, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga juska afraad safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilahi towfiiq.
Aan kusoo laabana marka barnaamijkeena. Horta wixii jira Ilaah baa garanayo. Haddii wiilashaas arrinta la sheegaya dhab ay tahay oo iyaga ay dileen hooyadii iyo gabadhaheeda, waa inay cadaaladda maraan. Haddii aynan dilin, waa maxay sababta loo xukumayo? Haddaynan waxba dilin oo waxay geysteen aysan jirin, sababta xabsi loogu xukumayo waa maxay? Wiilashaas cadaalad darray tirsanayaan, hala sii daayo. Maxaa hadday wax dileen tiirka hala geeyo, hala dilo. Haddaynan dilin hala sii daayo. Maxaa loo haystaa? Waa intaa un soo maha. Waayo maxkamaddii dhegeysanaysay dacwadda waxay noo sheegaysa waa aragtaan. Haddii la leeyahay arrintan waxay ku lifaaqan tahay dilkii ka horreeyey iyagana martaa carruurtii la laayay, waa sax, waa in la keena kuwaana inay cadaalad maraan, kuwana cadaalad ay maraan. Laakiin in la dhegeysta ma aheene in wiilashan ay xabsi ku jiraan kuwii kale la doonay ahayd hal mar maxkamadda lasoo wada saaro. Lama sameyna, keligood maxkamadda la saaray, hal la saaray ee marka haddana maxaa la sameeyey? Waxay mudnaayeen laguma xukumin. Waayo waxay mudnaayeen laba mid bay mudnaayeen, saa aniga aaminsanahay. Haddaynan dembi geysteen in la sii daayo wiilasha, xorriyadooda la siiyo. Hadday dembi geysteen in laga oofiyo mataqaanaa dembiga ay galeen. Waayo dembi aad u weyn oo dadka Soomaaliya ay aad oola yaabeen, qariibsadeen buu ahaa. Reer dhan oo berimageyda ah oo waxay galabsadeen aysan jirin in intii loo imaado gam habeen laga siiyo, wax Soomaaliya ku cusub mataqaana ayuu noqday. Marka wiilashaas labadaas mid un wey: in xabsiga laga sii daayo wax dembi aysan gelin, haddii ay galeenna in mataqaana laga waxeeyo ama la toogto ama diya laga bixiyo ama reerka ay wada hadlaan oo iska cafiyaan. Waa intaa un say diinta nafarayso. Maxaa kaloo udhexeeyaba? Ma jirto wax kaloo udhexeeya mataqana annaga ma garanayno. Marka Soomaaliya markii lagu leeyahay cadaalad ma taallo, tana ka mid waad maqlaysaa hadda aabbaha wuxuu lahaa cadaalad darro yaan tirsanayaa, dowladda i dulmisay. Waa runtii, dowladdu waxay ahayd inay wiilasha markay soo qabato ay xabsi geyso, kadibna kuwi kale dhibaatada kala geysa iyagana lasoo qabto, tiirka la wada geeyay haddii ay dhibaato ay sameeyeen. Haddayna wax dembi aysan lahayn markii la baarayna in wiilashan xorriyadooda la siiyo oo ay iska baxaan. Laakiin waxaa u dhexeeya ee laleeyahay xabsa lagu xukumayaa, waxaan fahnay mataqaanaa maaha. Ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto waa yaaban tahay. Bal adiga daawanayo halka hoose nagula wadaag, xukunkaasi muxuu ahaa?